Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay inaan dadweynaha reer Somaliland iyo mujtamaca kaleba aan u iftiimiyo arrin ilaa shalay toole aada ugu badnayd amaba aada loogu hadalhayay baraha bulshada, si hadday noqoto Facebookyada iyo haddii ay noqoto tviyadaba iyo jaraa'idadaba saaka aan ku arkayey, oo si qaldan oo sidii saxda ahayd ee ay madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport uga dhacday laga mijahabaabiyey, mas-uuliyiin iyo xukuumiyad dowladda ku jiraana ay si qaldan ay u dhigeen, ay una baahiyeen. Waxaan jecelahay inaan arrintaas aan ka hadlo. Mid waxaan odhanayaa, aan jecelahay inaan ka sheekeeyo arrintu aan goobjoog ahaa siday u dhacday ee saxda ahayd, inaan ummadda reer Somaliland iyo caalamka kaleba aan u bandhigo, aan uga sheekeeyo. Midina waxaan odhanayaa wasiirkii, allahuma salli, arrintaa baahiyey ee baraha bulshada iyo Facebookba ku baahiyey. Sida la wada socotaan, madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport waxaa ka socota hawl baaxad leh oo iyo shaqo ballaadhan. Waxaanu ku jirnaa xilligii noqoshada xagaaga ay dadkii qurbajooga ahaa ee reer Somaliland gurya noqdeen ay noqonayeen. Xilli mashquula baanu ku jirnaa. Waxa dhacday subax shalay subax in qof passenger oo diyaaradda raacayay Fly Dubai in ay fadhiisatay markii diyaaradda la boarding gareeyey seat aanay lahayn, ambaba kursi keedii boarding passka u qornaa mid aan ahayn inay fadhiisatay. Gabadhii la socotay diyaaradda waxay gabadhii u sheegtay inaanu kursigeedani ahayn kursigii boarding passkeeda ku qornaa, nambarkii ku qornaa iyo nambarkii kursiga ay fadhiisatay inaan islahayn ambaba iswaafajsanayn. Waxay ka codsatay ambaba ay u sheegtay in ay kursigii boarding passka ugu qoran, sida caadadaba ah ee dadka duulimaadada iyo diyaaradaha raacaba ay yaqaanaan, in ay kursigii ay ku fadhiisato. Gabadhaas muran iyo isfahanwaah ayaa ka dhex dhacay dabadii diyaaradii cabin crewga ahayd. Waxaa loo yeeray markii koowaad mas-uulkii diyaaradda halkan wakiilka uga ahay Fly Dubai ee diyaaradda u shaqeynaya operationka ku qornaa. Ninkii mas-uulka ahaa wuxuu isku qanciyey in uu gabadhan ku qanciyo inay intay kursigan ka kacdo keedii ay xaqa u lahayd ee boarding passka ugu qornaa inay fadhiisato. Gabadhaasi way ka dhaga adeegtay, waanay diiday inay kursigeeda ka kacdo, iyadoo sababo iyo duruufo u gaara sheegaysa. Markii arrintii murankii iyo khilaafkii uu batay, waxaa anigoo maamulihii madaarka ah la igu yeedhay, arrintii ay gaadhay crewgii iyo kabtankii diyaaraddaba, in aan gabadhan ku qanciyo in ay kursigii xaqa u lahayd ee boarding passkeeda ku qornaa in ay fadhiisato. Waan isku dayey, dadkii passengerka ahaa ee diyaaradda saarnaa iyo Ilaahayba waa ka markhaati, inaan isku qanciyo, inaan is idhaahdo inaan ku qanciyo inay kursigeedii ay fadhiisato. Gabadhaasi way iga diiday, kursigeedii inay fadhiisatona way diiday. Markii arrintu halkaa marayso, waxaa sii dheeraaday murankii ay gabadhu iyo naga dhex dhacayay. Waxa aanu kabtankii go'aan uu ku qaatay, maadaamay gabadhani amarkii iyo mas-uuliyiintii wasaaradda iyo kii shaqaalihii diyaaraddaba ay diiday in ay si violence-na ay samaynayso, ay dagaalamayso, in aanan go'aanka safety darteed awgeed in aanan duulimaadka gabadhan oo diyaaradda siiran aanan sii wadi karayn. Marka ay diyaaraddu kacdo ee hawada gashana, gabadhani wax ka iman doona iyo mas-uuliyaddeedana inaanan qaadi karayn. Marka waxaanu mas-uuliyad ahaan iyo wasaarad ahaan iyo maamulka madar ahaanba go'aansannay, annagoo eegayna oo ixtiraamayna kabtanka safetyga diyaaradda iyo 140-ka qof ee diyaaradda saaranba, aanu isbarbardhigna hawsha cidda gabadha iyo dadka passengerka iyo diyaaradda delay ku yimanayaba, cidda fudud inaanu diyaaraddii gabadhii ka dejinno oo aanu offload garayno. Waxaa intaa markii arrintaasi ay dhacday, wasiir ka mida wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ee isaguna passengerka diyaaradda raacayay ka mid ahaa ayaa waxa uu isaguna yiri, uu naga codsaday, maadaama diyaaradda gabadha diyaaradda ka raraysa ka laga dejinayo, aniguna ina diyaaradda shadadayda laga soo rogo aan ka harayo. Waanu isku daynay marar badan inaanu ku qancino inuu sharciga iyo nidaamka iyo qawaaniinta aviationkuba uu dhigayo in wax sharciya oo shaqo oo maalin walba dhacana ay tahay in gabadhaa haddii ay violence samaysay, diyaaraddii ku dagaalantay, sharcigii, procedurekii iyo u yaalay madaarkana iyo diyaaraddana ay ku gaftay, in wax sharciga maalin walba dhaca ay tahay oo dadka noocaasee dagaalama iyo ka ku dhex sarqaama iyo ka ku dhex dagaalamaba sharci tahay in diyaaradda lagu offload gareeyo oo laga reebo. Waan isku daynay wasiirka inaanu ku qancino, laakiin nasiib darro wasiirku wuxuu ku adkaystay go'aankiisii, diyaaraddiina sidii buu kaga soo haray. Markaa waxaanu jecel lahay intaa marka ay dhacday arrintii kamaanaan hadhin.
Gabadhiina waxaan u raadinay annagoo xagga wadaniyadda iyo muwadaami wadaniyada reer Somaliland ahayd ka eegayna inaanu wasiirkiina diyaarad kala saarno oo haba yaraatay wax qarasha aanu ku kicin, qofkii diyaaradda laga soo dejinayna wax qarasha isagoo ku kicina aanu diyaarad kala saarno. Arrintiina saasaanu ku dhammaysan. Laakiin nasiib darro waxaa arrintaa dhacday inuu wasiirku wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu uu arrintaa misliirgareeyey si qaldan, mujtamaca reer Somaliland iyo cid kastoo isticmaashay baraha bulshadana uu si qaldan uu u turjumay oo uu ka dhigay qof muwaadina oo reer Somaliland oo hay-adaha iyo diyaaradaha dalka ka shaqeeya ajaanibkii ay ku tacadeeyaan. Annagaa ka mas-uula dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland ee diyaaradaha raacaya kana soo degaya. Diyaaradda dalka imanaysa Somaliland iyo wasaaradda duulistu ogolaanshiyaha siisayna amnigeeda iyo badbaadadeeda iyo badqabkeedaba labadaba annagaa ka mas-uula. Arrintaa markii aanu isbarbar dhignay ee aanu eegnay go-aankaasaanu qaadanay. Waxaa arrinta dadweynaha reer Somaliland ay arrintaa u turjunteen ambaba laga dhigay in dadka muwaadiniinta madaarka Hargeysa lagu tacadiyo oo lagu dhibo. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa muwaadin reer Somaliland oo Allah dalka halkan lagu dhibaa amaba lagu tacadiyaa oo dad ajaanibi ku dhawaan haba yaraatee inaanu jirin. Wasiirku haddii uu ka naxayo oo muwaadino iyo dabqasho iyo damiirnimo ay ku jirto, wuxuu kaga dhoofay iyadoo garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport joogta. Anigaa tigirka u jarnay, annagaana anba bixinay, annagaana dirnay. Qofkii arrintaasi ay ku dhacdayna iyadana waa la weydiin doonaa oo wuxuu raacay tigir uu goostay aan u geyno annagu diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxaa kaloo aan jecelahay mas-uuliyiinta qaranka xilkay doonaan ha hayaan, waxaan jecelahay shaqada iyo wasaaradda Somaliland dee waa geed weyn oo damala, dowladnimaduna waa geed weyn oo damala. Waxa geedka damalkaa waxa ka baxa laamo waaweyn oo mid waliba allahuma salli calaa Maxamed laamo waaweyn baa ka baxa. Laamahaasi waxay ka iminka Somaliland markaad eegto qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland waxa u odaya oo geedka damalka u ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siinaayo. Wasiirada kale ee kala duwanna waa laamihii iyo adeegayaashiisii. Hay-ad weliba iyo wasaarad weliba waxa ay ka mas-uul tahay meersin iyo shaqo u gaara. Wasiir Cali Mareexaan wuxuu ka mas-uul yahay oo aanu ku ixtiraamaynaa howlaha guud, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Wasiir Farxaan iyo wasiir Farxaanna wuxuu wakiil uga yahay qaranka wasaaradda duulista iyo hawada. Annaguna adeegayaashii madaarka ayaanu ka midnay shaqada gacanta ku hayay. Waxaanu jecelahay shaqada in laysku ixtiraamo oo laysku tixgeliyo. Haddii kale maalin dhaweyto iyadana waxaan arkayay wasiir Cali Mareexaan oo la diyaaradda wooyina ayaan Berbera keenay. Waa markii labaad ee uu shaqo iyo wasaarad iyo uu farageliyo iyo aanu lahayn. Markaa waxaanu jecelahay Cali arrintaasi ma ka aqoon daraa, ma ka bareerbaa, ma ka jaahilibaa? Dadweynaha iyo mujtamaca reer Somaliland ayaa wasaaradda howlaha guud shaqada ay qabato iyo wasaaradda duulista iyo hawadu shaqada ay qabato ayagaa marag iyo markhaati aanu ka dhigaynaa oo noo kala furi doona halkuu madaarka caasimaddu gaaray, halka wasaaradda duulista iyo hawadu gaarsiisay iyo waxaanu ka qabanay iyo waxaanu qabanaba dadka iyo mujtamacaanu markhaatiyo marag ayaanu ka dhiganaynaa. Arrintaas waa la siyaasadeeyey, waa la majara habaabiyey, si aan sidii ahayna mujtamaca reer Somaliland loogu turjumay. Waxaanu leenahay dadka dhagagaalaha ee sida qaldan u fahmay ee sida qaldan Facebookyada wax ugu soo qorayey, hubsiimo halbaa la siistaa. Intaydan ka degdegin amba Cali Mareexaan aydan la tacaadufin la barooran, ina mas-uuliyiinta wasaaradda wax weydiisaan bay ahayd. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.